Goormay noogu dambaysay? Kolkaasuu yidhi dee gugii 60, dee gugii 50-kii. Kolkaasuu yidhi oo dadka oo iskelayo isku gumaada qabyaala, maydku ciidda uu goglan yahay, yaa goormay noogu dambaysay? Wuxuu yidhi kaa gugii ka horreeyey siigacasaa la odhan jiray buu yidhi. Waryaa waad garatay buu. Haye oo heedhe haa fardahoo gurdamaya, haddii midinkeedii galafooska isdhaaf haadka oo geblamaya, haddii midinkeedii yaa goormaa kugu dambaysay buu. Kolkaasuu yidhi gugii cisaan cimankii ee geyiga Somaliland uu ku xoroobay. Kolkaasuu yidhi imisaa god galay? Kolkaasuu yidhi nus malyan. Kolkaasuu yidhi imisaa guunyo lumay? Kolkaasuu yidhi nus malyan. Kolkaasuu yidhi imisaa naafoobay? Kolkaasuu yidhi nus malyan. Kolkaasuu yidhi haddaa maydka dadku maanta doondoonaya tiradeena waa 20 sannadood weeyaane, intay sooma kordhine waa maxay dadkani buuri? Wallaahi nimankaa reer miyiga ah maan xumaa haysata buuri, tala xumaa haysata buuri. Markaa halkaa waxaa laga qaaday hees la yidhaa tala xumaata maxaad karta yaa ha tuurin inan ragow tala adigaa ku noole ha tuurin. Tiriigyo wixii wuxuu yidhi magaalo wixii wuxuu yidhi tog iyo durdur wixii lalayay, tiriigyo wixii baxayey, wixii ubax taam ahaa, magaalo turaab la raacshay, tabaarada haa tabaaro wixiina gaadhay miyaa tala xumay qabtaa buuri. Markaasay habli yidhaaheen ha tuurin inan ragow tala adigaa ku noole ha tuurin. Horta tiiwan baa taagan telefishinka iyo idaacaddaba waanu uga qabanayna. Wuxuu yidhi qabiilay sheegayaan haddana qoon wada yihiin, hadday qoys wada yihiin haddana qoys wada yihiin, haddii ay kala qaxaan xaggay kala qabanayaan? Qiyaas daranaa dadka. Haddaa qoon wada tihiin, qormada wada seexateen, asaa quud wada cunteen, maxay isku qabataan talow? Maxay isku qabataan talow? Haddii ay kala qaxdaan, haddii ay kala qaxaan xaggay kala qabanayaan? Qiyaas daranaa dadkan. Labadaa heesood ayaa ka mid ah barnaamijka. Waxaa ka mid ah oo tusaale ah maaragtay dee waa reer nina dhisayaa, nina rarayaa, nina furayaa buu raggii hore isugu mahmaahi jiray. Markay arrin laba isku hayaa arkaan oo ay waxba ka macno garan waayaan, ilaa wareedha hebelow waa reer taladu waa reer nina furayaa nina rarayaa, ee maxaynu idhahnaa? Markaa waqti baa loo qaban jiray, waa la qaboojin jiray. Carabtuna waxay tidhaahdaa sawtulfahm. Sawtulfahmku hadduu sokeeyaha kala galo lama kala saari karo. Waxaanu leenahay Laascaanood yaan la gubin, Gaashaamo yaan la gubin, maxay ahaydey Dharkayn Geeye yaan la gubin, maxay ahaydey Ceelaf Weyne yaan la gubin. Waxaa arrintii ku soo aroortay intuba ay ku lug leedahay reer miyigii. Dee reer miyiga cagaha dhiga, wax maqla, oqaasha maqla, culimada maqla, salaadiinta maqla, fanaaniinta anigu aan ka mid ahay hadlaysa maqla. Kooxda waxaa la yidhahdaa Alaamin Maysha baa la yidhahdaa. Waa kooxdii 64-kii soo baxday weeyaan. Hawd iyo dalood haadaaba qaadi jirtay markii xabashadu geela Xayla Salaasi ku laayay.
Waa tahay.
Iyo harooyinkii baan halkaa ka arkay iyo heesti kale waleenu hurda waa lawday doontaa. Iyo 64-kii baanu dagaalkii ku jiray, 77-kiina waanu ku jiray. Anigu waxaan ahaa ninkii lahaa haddii aanan dhulka xigin Muse Ismaaciil Qaliil ayaa qaadi jiray. Riwaadda may rasaas may raggeedii baa la odhan jiray. In badan baa nagu soo joogay. Raga waaye arag wax weydii buu yidhi ninkii balaayo cas la odhan jiray, Barkhad Cas, Allah naxariisto, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil ina Basrce, Maxamed Ismaaciil Basrce ayaa wuxuu yidhi raga waaye arag wax weydii. Haddaynu 10 nin isugu nimaadno asaana nin inoo waayeenan ahayn, yaa dee waynu ambanayna, wuxuun baynaga maqnaanaya. Haddii guri hablo iyona ma joogaan aanay islaan lahayna wuxuunba ka ambanaya. Dadka yaryarina taa ha ogaadeen, yaa dadka yaryari taa ha ogaadeen barbaarta.
Waa tahay abwaan Axmed.
Magaaladii way hagaagtaye, way ladan tahay, siyaasaddeeda ha isku haysee, xabadi kama qarxine. Reer miyiyow qoriga xabadda ka saara oo dib u dhiga.
Abwaan Axmed Saleebaan Bide, kaa dhex gala halkaas, bal waxaad ayadan ka warantaa, in badan baad ayada fariin badan u dirtay qoladii reer miyiga iyo xaggaa barigii iyo Iyo dhankii kale.
Iyo hawdba.
Bal ka warra iyada, halkan waxaa jirta dekadii magaalada Berbera heshiis cusub baa lala saxeexday, oo arrintaasi maxay faa'iido waddanka u leedahay? Bal iyada noga warran.
Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi hooyada berigii la guursaday ribaa laga qaatay.
Wuxuu yidhi taa rag baa ka heshiiyey buuri odayaasha waddanka inay iska arkaan oo arrinta u miyiriyaan oo halkay ka miyir qabta raacaan ayaa laynooga baahan yahay. Midhkaasi waa midhka runta ah. Midh labaadna wuu jira, anigu waan ku daray. Mala iyagu taladu way dhaafdhaafayaan sida Xamartaa dhaafdhaafaysaa. Laba dowladood baynu, Xamar way dhaafdhaafaysaa maa taladan ragga wadee dhaafdhaafaya gobolka dekadu tahay iyadoo loo eexan, loo qabyaaladayn, qaynuun darro wax lagu siiyo. Haddana waxaan leeyahay yaan maqaawil Hindi ah iyo Afrikaan ah iyo waddamo kale ah laga dul keenine, eedhade meesha gobolka hala siiyo priority of staff. Priority of staff waxa weeye shaqaalaha inta badan iyaga hala siiyo. Dabeedna waxaa arkeen ha iimaansadeen shaqadu markay ballaaratana cid walba way gaadhi, inteena kalena sideenni inay dekedeenu inoo ahaato aan ogaano. Midna way jirtaayoo gobollada waynu waddamada hareeraha inaga xiga aad baynu u baratamayna. Qaar baa hadday saaka karayaan meeshaba dabgelin lahaa, dababkaa baxayana waxbay ku leeyihin, lug bay ku leeyihin, ama Puntland ha ahaato ama meel kale ahaato.